Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada ah oo maanta lagu dhaariyey afar wasiir oo shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalku. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka nabadeynta Suudaanta Koonfureed oo lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta oo kormeer shaqo ku tegay xabsiga MBCC oo ah xabsi casriga oo laga hirgeliyey xarunta ciidanka asluubta ee Ex Control Afgoye. Akhbaraadka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah warkaad kula socon doontaan diyaarad la sameeyey dagaalkii labaad ee dunida oo ku soo dhacday dalka Switzerland iyadoo sababtay dhimashada 20 ruux. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka ron warka aad kula socon doontaan. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan goordhow idin akhriyo insha Allah. Hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, warkii oo dhan. Guddoomiyaha golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo maanta lagu dhaariyey afar wasiir oo shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta noo eegaya.
Kulanka guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isla markaana ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa ugu horeyn lagu dhaariyey wasiirada waxbarashada, xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ka mid ah wasiiradii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto dalka, danta dalka iyo dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale oo dalka u taal.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahadceliyey guddiga joogtada ee golaha shacabka, isagoo sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay la xisaabtanka wasiirada si loo hubiyo gudashada waajibaadkooda shaqo.
Annaga xukuumadda ahaan, marka wasiir kusoo biro golaha shacabka, annagoo ka shidaal qaadanayna waajibaadka dastuurigeena saaran iyo xil gudashada aada nagu kor joogteynaysaan, waxaanu wasiirka u diyaarinaa melef ama fayl ay ku jiraan habdhaqanka uu u dhaqmaayo ama code of conduct, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay, inuu fahmo oo uu akhristo xilka iyo waajibaadka golaha ka saaran iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda mas-uulka looga dhigay ama ku-xigeen ama wasiiru dowlo uu ka yahay. Dokumentiyadaasoo dhan waa uu saxeexaa, dabeedna fayl baa loo sameeyaa. Faylkaasaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo aniga iyo golaha aan kula xisaabtanaa.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u rajeeyey wasiirada cusub inuu Alle u fududeeyo xilka adag ee loo magacaabay.
Annaga ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka wuxuu furmi doonaa September 10-keeduu furmi doonaa. Marka wasiirada, xildhibaanada, waxaan rabnaa kalfadhiyada baarlamaanka hawshiinana wata, laakiin indhaha inaad ku haysaan.
Dhinaca kale, guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo uu guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan waxqabadka guddiga muddadii uu shaqaynayey. Waxaana guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha uu guddiga joogtada ee golaha shacabka warbixin kooban ka siiyey waxyaabaha guddiga u qabsoomay iyo sidoo kale higsiga guddiga. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa guddiga uga mahadceliyey howlaha wanaagsan ee uu dalka u hayo, waxa uuna sheegay in golaha shacabka guddiyada madax bannaan ee dalka ka jira uu la kulmi doono mar walba.
Ilaa hadda waxaan la kulannay guddigii isku dhafka ahaa ee baarlamaanka la socodka iyo hirgelinta dastuurka, guddiga xuduudaha. Waxaan la kulmi doonaa guddiga madax bannaan ee dastuurka. Waxaan kaloo la kulmi doonaa guddiga doorashooyinka. Marka beryahan guddiga joogtada ah shaqaa u taalla, marka idinku guddiga labaad oo aan la kulanaa tihiin.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxa uu amray in bil walba uu keeno golaha warbixin waxqabadkiisa ku saabsan guddiga, maadaama Golaha Shacabka uu xooga saarayo arrimaha xuduudaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan uga qayb galay shir lagu dhammaystirayey heshiis nabadeed oo ay wada gaareen madaxda dalka Koonfurta Suudaan, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyey colaad u dhexaysahi ay burburisay dalkaasi. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa warbixinta arrimaha ka hadlaysa noo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Khartuum uga qayb galay shirka nabadeynta Koonfurta Suudaan oo ay ka qayb galeen madaxda urur goboleedka IGAD. Dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay shirka ku kala seexdeen heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo colaadii muddada 4ta sane ee barka ahayd ka jirtay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxdii kale ee ka socotay wadamada IGAD ayaa goobjoog ka ah heshiiskan taariikhiga ah. Goobta uu shirku ka dhacay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo kasoo jeeda Koonfurta Suudaan, kuwaasi oo ka warsugayay heshiiskan islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay ku dhiirigelinayaan heshiiskan. Hogaamiyaasha ka qayb galay shirka ayaa shacabkaasi kala hadlay meel sare, islamarkaana u sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana lagu soo afjarayo colaadii barakicisay kumanaan shacab ah, tiro kalena ay ku nafwaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shirka ka jeediyey khudbad ayaa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Koonfurta Suudaan inaysan iska lumin wakhti kale, islamarkaana ay wax ka bartaan Soomaaliya oo ay ka luntay muddo 27 sana, balse hadda cagta saartay wadadii horumarka, islamarkaana fahantay in colaadda aysan faa'iido lahayn. Wasaare Khayre ayaa dhinacyada Koonfurta Suudaan kula dardaarmay in heshiiskani ay dhaqangeliyaan uuna noqdo mid soo afjara dhibaatooyinkii soo gaaray shacabka Koonfurta Suudaan, isagoo xusay in nabadgelyada Koonfurta Suudaan ay ahmiyad weyn u leedahay Geeska Afrika dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, maadaama Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ayuu xusay inay isaga yihiin dhinacyo badan, islamarkaana ay leeyihiin khayraad dabiici ah oo ka qayb qaadan kara horumarka dhaqaale ee qaaradda Afrika.
Brothers and sisters, a wind of change has been sweeping the region for the past year. And Somalia does not want to be left behind, and I'm sure South Sudan is the same. We therefore have learned the painful lesson that with conflict and instability, there's a little opportunity for development and economic growth. We recognize that by not resolving our problems, we not only affect our progress and development, but that of our neighbors and the region. And it is our duty, both South Sudan and Somalia, to contribute the progress the region and the continent is making.
Koonfurta Suudaan ayaa Suudaan inteeda kale waxa ay ka go'day sanadkii 2011-kii, waxayna intaas sanado yar kadib ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha hadda haya xilka Salva Kiir iyo Riyaad Mashaar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii. Heshiiskan maanta la saxiixana IGAD ayaa wax badan ka soo shaqaysay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku lahayd qayb weyn. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Khartuum.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay weheliyaan xeeralyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen xabsi casri ah oo laga hirgeliyey xarunta ciidanka asluubta ay ku leeyihiin isgoyska Ex Control. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaariyay.
Mas-uuliyiintan iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku wareegay dhammaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay xabsiga MBCC, kaas oo wax badan ka tiri doona baahiyaha maxaabiista, islamarkaana daryeel joogtaha ay ku heli doonaan. Intaasi kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan ayaa waxay halkaasi ay kula kulmeen Cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta iyo saraakiil ka tirsan ciidanka, kuwaas oo loogu talagalay sugidda ammaanka xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xabsiga MBCC. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan, ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay booqashadan ay ku yimaadeen mas-uuliyiintan.
Guddoomiyaha maantay kormeerkiisu wuxuu ahaa inuu arko chainka cadaaladda ku wareegayey. Maalintii Khamiista wuxuu la soo shiray taliska kumeelgaarkaabuu tegey, wuxuuna la soo shiray saraakiisha ciidanka. Maantana taliskii guud oo rasmiga ah ayuu yimid, wuxuuna kula shirayaa dhallinyarada dhiigga ah, dhiigga cusub ah ee dhuuxa cadaaladda uu ku tilmaamay guddoomiyuhu.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa ammaanay howlaha wanaagsan ay ciidamada asluubta qaranku hayaan.
Idinku burinayaa inaad anshaxa iyo wanaagga iyo akhlaaqda ciidannimo aad ilaalisaan. Runtii markaan idiin sheegana, ciidanka asluubta ilaa iyo hadda warbixinta qaranka iyo sharafta u taalla waxaa waaye inaanay marnaba shacabkooda inay caawiyaan mooyaane shacabkooda aysan dhibaateyn. Inaad ilaashataan marka magacaas muhiim ayuu u yahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in ciidanka asluubta ay hayaan howlo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaanu qiraynaa oonu marakanahay inaad dalkiinna aad ugu tala gashay inaad naftiinna iyo dhiiggiinnaba u bixisaan si ay u badbaadaan shacabka Soomaaliyeed ee aad amnigooda ilaalinayseen. Waa laydin og yahay, waananu idinku bogaadinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa ee nafurka aad u samayseen ummaddiinna. Runtiina wax weyn bay ahayd, qarankoo dhanna waa idiin og yahay. Dhinaca kale waxaad tihiin qayb weyn oo qaranka ka mid ah. Tiirka saddexaad ee dowladnimada ee loo yaqaano cadaaladda ayaad dhuuxeedii tihiin, sidaan horena u sheegay, imikana taliyo uu sheegay. Waxaan aaminsanahay haddii markaa dhuuxa cadaaladda oo ciidankii asluubta hadduu hagaago, haddii laga helo dhaqankii wanaagsanaa, haddii laga helo akhlaaqdii, haddii laga helo tababarkii, haddii laga helo dhaqankii looga baahnaa qof ka shaqaynaya cadaaladda, waxaanu aaminsanahay cadaaladdu inay toosi karto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo bandhigay hiigsiga xafiiska ee 2020-ka kadib kulan sanadlaha ee xafiiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo bandhigay waxqabadka xafiiska ee muddadii sanadka ahayd ee haatan xafiiska uu joogay guddoomiyaha ama hantidhowrka guud ee qaranku. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta noo soo jeedinaya.
Waxqabadka 12-kii bilowda lasoo dhaafay hiigsiga sanadka 2020-ka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta lagu soo bandhigay kulan mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Cabdiraxmaan Daa'uud waa khabiir dhanka xisaabaadka. Waxa uu kulanka ka sheegay caqabadaha Soomaalida ka haysta samaynta hanti dhowrista ama auditka, kaas oo uu sheegay in baahi weyn uu waddanka u qabo.
Challengeskan haysto ugu badan ko waxay tahay inaanan accounting professional body lahayn. Labo, professional accountantski waddanka inay nagu yaryihiin. Saddex, in shirkado foreign waddanka ay ka shaqaysanayaan, hal qof oo Soomaaliya uusan training ku qaadanaynin xataa, ma garat, in malaayiin dollar sanad kasta ay waddanka dibaddiisa bannaanka uga baxayso. Marka intaasaa challengeska ugu badan oo na haysto.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Guuleed Caydaruus Cige iyo Zahro Cabdiqaadir oo ka wada tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kelmadaha ka jeediyey kulankaasi.
Mar hadduu wasaaradda ka tirsan yahay maaliyadda uu ka qaadanayo mushaar, xisaabtankiisa waa kooban yahay runtii. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa inay arrinkaas xoogga saaraan siduu xafiiskan u madax banaanaan lahaa, baaritaankiisana uu sax u noqon lahaa. Run ahaantii dadaal buu muujiyey run ahaantii iyo karti dowladdeena, maadaama dowlad wanaagsan hadda ay jirto oo xukuumad wanaagsan oo isla xisaabtanka raalli ka ah ee hadda ay jirto. Hadda wuu socdaa, laakiin sidiisaba waxaa fiican inuu madax banaanaado la xisaabtanka.
Maanta waxaan dareemaynaa dalkii oo leh system, inkastoo systemsku soo badanayaan oo la raba in la badiyo. Dalku waa inuu sida dunida kale ka daba tago oo aynu e-government u soconno. Buug wax lagu qorqoray iyo green pencil auditorku xaggan soo gashado oo la idhaahdo bank statement iyo vote bookan isku sax, wax alle macluumaadsamanaysa ma jirto.
Marka hanti dhowr la yidhaha, hanti dhowr waa inuu cid walba ka adag yahay. Saaxiibkay wuxuu yidhi aan wax la xirxirin.
Xirigaan u baahana runta tan waa haddaan wax la xirin waxba lama hagaajin karo. Waa in cabsiyu timaadaa. Waxaan hadda markii ugu horreysay waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo qasnadaan la xiray oo inta hanti dhowrku tegay uu ku dhejiya calaamad lama furi karo yiri.
Faadimo Cismaan Faarax oo ah xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa sheegtay in wada shaqayn dhow ay la leeyihiin xafiiska hantidhowrka qaranka.
Dowladdii maanta waxay isku istaagtay habraaca miisaaniyadeed ee waddanka in la toosiyo, taasoo wax badan ay soo qabatay wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud. Haddana loo sii gudbinayo dadweynaha si ay u ogaadaan maanta nidaamka sida uu maraayo iyo hantida ilaalinteeda inay muhiimad u tahay dowladda iyo waddankaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa bogaadin howlaha uu qabtay xafiiska hantidhowrka qaranka kadib waxa uu sheegay in habdhaqanka shacabka Soomaaliyeed qaarkood uu yahay mid dhiirigelinaya musuq maasuqa, islamarkaana loo baahan yahay in laga wacyigeliyo.
Runtii dhaqanka bulshada wuxuu noqday dhaqan dhiirigelinayo musuq maasuqa, dhaqan oo aad aada ula yaabayso oo runtii oo la fajacayso markaa xafiisyada joogto iyo dad ku imaanaya iyo waxay ku weydiinayaan iyo sida fikirkooda uu yahay. Marka taasna waxa keliya lagu bedeli karo waxay tahay in wacyigelintana la badiyo iyo in isla xisaabtan dhab ah uu jiro.
Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka oo kulanka soo xiray, ayaa ka hadlay isbeddel lagu sameeyey xafiiska hantidhowrka, hindis sharciyeedka hantidhowrka ee golaha wasiirada ay dhowaan meelmariyeen, hay-adaha dowladda ay muraaqabeeyeen iyo casriyeynta shaqada howlwadeennada xafiiska.
Sharcigan aynu ku shaqayna waagii la sameeyey, Soomaaliya waxay lahayd dowlad centralized ah oo military ku base garaysan. Waagaa marka waxaa jirtay in hay-adaha qaarkood auditka ama isla xisaabtan waxba aan loogu tegi jirin, kuwaas ay ka mid ahaayeen hay-adda amniga NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markii ugu horreysay in sanadkan 2017 lasoo dhaafay in hay-adahaas baaris lagu sameeyey, la eegay doldoleelada jira, madaxda sare, xildhibaanada iyo dowladdaba lala socodsiiyey khaldaadka jira ee loo baahan yahay in la saxo.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha hay-adaha dowladda, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, ganacsato, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay dardargelinta amniga iyo sarreynta sharciga oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska biliiska ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada biliiska iyo asluubta, waxaana warbixino la xiriira dhinaca amniga laga dhegeystay sareeyaasha hogaanada ciidamada biliiska Soomaaliyeed. Markii uu soo idlaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay oo warbixin guud ka siiyey taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ee booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Cabdulaahi Xasan Bariise.
Shirkaas waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha amniga oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu budhigo u yahay iyo ka sarraynta sharciga cid kasta ee Soomaali ah ama ku nool dhulka Soomaaliya, sida uu qabo qawaaniinta dalka u taal ay qabto. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadla waxay tahay in cid kasta uu ka sarreeyo sharcigu, isla markaasna ay waajib ku tahay qof kasta sida sharcigu tilmaamayo waajibaadka uga aadan, hadday ahaan laheeda dhowrista anshaxa iyo dhan walba, hadday ahaan laheeda dhowrista amniga iyo kala dambaynta, hadday ahaan laheeday wax uqabadka dalka, inay dhammaan wax walba sida sharcigu uu yahay la wada muxuu ahay loo wada dhegno nuglaado, qof kastana ay waajib ku tahay in uu sharciga dhowro, isla markaasna nuuc kasta wuxuu doonayo uu sharci ku doono.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay heerka labaad ee jaamacadda ee master degree, kuwa oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa noo faahfaahinaya.
Codsanaynaa madaxda iyo martida aynu halkan uga yeerno.
Ardaydan oo heerka labaad ee waxbarashadooda ku diyaariyey maamulka ganacsiga ayaa wax ka bartay jaamacadda Mahsa oo bahwadaag la ah jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiyaha jaamacadda Horseed, Mudane Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, uu munaasabadda ka sheegay in jaamacaddu, iyada oo raadinaysa in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayeysan, ay xiriir la sameeyeen jaamacadda Mahsa oo ka mid ah 10-ka jaamacadood ee ugu tayada fiican dalka Maleesiya.
Jaamacadda Mahsa waxaan ku xulanay qiimaha lagu dhiganayo runtii aada qiimo macquul u ahaa oo aada u yaraa, iyo quality-ga iyo tayada ay leedahay jaamacadda oo annagana aan ku qanacnay labadeynaba. Taas ayaa waxaan ku dooranay inaan heshiis la saxiixino, ayagana ay ku qanceen 2016-ka. Heshiiskaas wuxuu ka koobnaa keliya inaan marka hore aan si aan isku fahno aan ku bilowno hal takhasus oo ahaa MBA, Master of Business Administration, ayaan ku bilownay. Kaas keliya ku ekaa marka hore. 2016-ka markaan bilownay, dufcaddii ugu horreysay, tii labaad iyo tii koowaad ayaa maanta qalinjibisay oo xafladoodii aan joognaa.
Xildhibaanada ka qaybgala munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda in aqoontooda ay ugu adeegaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad waxbarasho ma dhammaatay aada sii wadiin ilaa PhD aada sii wadaan, insha Allah. Gacantii wax barataa wax bartay inaad idinkana ardada Soomaaliyeed ee idinka hooseysa aada backgroundkooda soo dhistaan oo aada wax bartaan.
Iyo dalkan ee waxa burburiyey ee uu jahli yahay, cid kale oo maanta la sugaya idinka aanan ahayn ma jirto. Ilaahayna berito ninka jaahilka ah siduu oola xisaabtamo way ka weyn tahay ninka waxa yaqaana sida loola xisaabtami doono. Taan inaa maanka ay gelisaa.
Waxaan rabaa inaan runtii aan u hambaliyeeyo dhallinyaradii muxuu ahaaye go'aansaday dalkooda inay wax ku bartaan, waxbarashadooda sii wataan ilaa maanta ay soo gaaraan mustawaha iyo heerka ay marayaan. Maxaa yeelay arday fara badan ayaa waxaa jira ku qanci waayey waxbarashada dalka, maantana aan waxba soo kordhin.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaabire, ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaalayso sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay loogu samayn lahaa barnaamijyo shaqo abuur.
Siyaasadda xukuumadda annagoo fulinayna iyo siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan mar walba ku dadaali doonaa inaan raadino fursado dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameeyo. Waxaan raadin doonaa inaan ka shaqayna amniga. Haddaan amni la helin, horumar lama helaayo. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad fahantaan waxa aan hayno maanta idinkaa iskale, amniga idinkaa ku nool, mataqaana horumarka waa mustaqbalkiinii. Waxaa marka loo baahan yahay waxa dadka amniga ka shaqeeyana waa shacabka, inaad amniga ka shaqaysaan.
Gabagabada munaasabadda ayaa hadiyado iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madasha mas-uuliyiinta jaamacadda Mahsa ee dalka Malaysia iyo ardayda dhammaysatay waxbarashadooda heerka labaad. Muxyidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Dadka iskale goobo ganacsi oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxii argixisadu xalay ay ka fulisay waddada Maka Almukarama ayaa haatan bilaabay in dib u dhis ay ku sameeyaan goobahooda ganacsi, si markaa ay howlihii ganacsi halkaa ka socday ay usoo laabtaan. Argixisada ayaana qaraxaasi waxa ay la damacsanay inay markaasi ku waxyeelayaan ganacsiga horumarka sameynaya ee bulshada Soomaaliyeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud oo halkaa gaaray ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha ee u dhowaa maqaaxidii Soomaali Coffee ee ay xalay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku weerareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maanta ayaan soo booqannay. Dayactir ayaa laga bilaabay maqaaxida iyo goobaha ganacsi ee ku hareeraysan. Sidoo kale waxaa indhahaygu qabanayeen shirkadihii korontada oo dib u hagaajin ku wada dib u soo celinta adeegii korontada iyo layrarkii. Maqaaxida qaraxu uu ka dhacay ayaa ka mid ahayd goobaha ugu mashquulka badan ee ay habeenkii dhallinyaradu ku qaxweyn jireen. Argagixisada Al-Shabaab ayaa ku gardarooday sida caadadooda ahayd.
Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay fursad u arkaan beegsiga haldoorka iyo burburinta ganacsiyada Soomaaliyeed ee rajo samaynta ah, waxayna goobtani ka mid ahayd goobaha ugu mashquulka badan habeenkii oo ay dadku isugu iman jireen.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waddooyinka Muqdisho ka samaystay bilooyinkii dambe baro kontarool oo lagu baarayo gaadiidka iyo dadweynahaba, taas oo qayb ka ahayd isbedelada amni ee laga wado caasimadda iyo hirgelinta goobo ay xogtooda shacabka ku gudbistaan si Al-Shabaab looga hortago dhagartooda.
Maamulka Jubbaland ayaa bilaabay in uu dib u dayactir ku sameeyo buundada deegaanka Baarsanguuni ee ay dhowaan burburiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwa oo mar walba ka shaqeeya qarbudaada goobaha danta guud iyo sidoo kale in aysan ogoleynba horumar in laga sameeyo guud ahaan dalka. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa dib u dayactirka ku socda buundada Baarsanguuni iyo sida ay muhiim ugu tahay dadka deegaanka.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dayactir ku bilaabeen buundada Baarsanguuni ee dhacda waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo dhowaantan kooxaha nabadiidku ay burburiyeen si aanay dadka rayidka ee deegaanadaasi ciidamadu aanay u adeegsan wadadan oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ah ee gosha ee gobolka Jubbada Hoose. Gaadiid iyo sidoo kale agab loogu talagalay in buundadan lagu dhiso oo markaasi halkaa geeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa maanta halkaasi la gaarsiiyey, waxaana lagu bilaabay halkaasi dhismo la doonayo in dibdhis loogu sameeyo buundadan oo ay kooxahaasi nabaddiidku burburiyeen. Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobtaasi gaaray kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland guddigan halkaasi loo diray ayaa waxa uu sheegay.
Kuna saabsan in aan isku tashanno oo aan dhisanno buundadii jid iyo jahadiidka ay naga gooyeen dagaalka ka dhacay Baarsanguuni ayaan maantay waxaan keennay buundadaas wax allaale iyo wixii awood ee dowlad goboleedka Jubbaland ay lahayd iyo in buundadanadii annagoo injineeradanadii wadanno dib loo dhiso oo aan sideed iyo si ka wanaagsan yeelno si hawlgalkanaga aan ku joogno Baarsanguuni aan u sii wadanno iyo gurmadkanaga.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay ujeedka buundadan loo dhisaya ay tahay si shacabka deegaanadaasi ay ugu fududaato maridda wadadan iyo sidoo kale si ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku ay ugu sahlanaato si wadida howlgallada ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo.
Gaar ahaan socdaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay inaan dib u dayactirno buundadan arxalaawayaasha ee gooyeen shacabka meel walba ay yimaadaan waxay bartilmaameysadaan meelaha shacabka halbowlaha u ah. Waxaad arkaysaan gawaari aad aad u fara badan oo sida qalabka dayactirka noociis kala duwan, hadday beri ahaan leed, sibirkii, jaayigii, dhagaxii, ciiddii iyo biro kaloo aad iyo aad u culus oo buundooyinka loogu talagalay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayadaa isku tashatay inay dayactirto buundadan oo meel halbowle ah. Insha Allah way bilaabatay, si dhaqsi aan loogu gebagabayn doona haddii Alla idmo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Halkaa warka kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, haatanna warka dibadda. Diyaarad la sameeyey dagaalkii labaad ee dunida islamarkaana kusoo dhacday dalka Switzerland ayaa sababtay dhimashada 20 ruux oo ka mid a dadkii rakaabka ee diyaaradda saarnaa. Diyaaraddan ayaa kasoo duushay xuduudda koofureed ee dalka Switzerland, waxaana ay ku socotay magaalada Zurich ee waddankaasi. Waxaa dhintay dhammaanba 20 qof oo saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaradda ayaa sanadkii 1930-kii lagu sameeyey Jarmalka, mana lahan sanduuqa markaasi madow ee kaydiya macluumaadka diyaaradda. Sidaa kalena ma adeegsanin nidaamkeeda raadaarka, taas oo caqabad ku noqonaysa in la ogaado cilada rasmiga ah ee shilkan sababtay. Dadka halkaasi ku dhintay ayaa ka koobnaa 11 nin iyo 9 haween ah oo ay markaasi ku jiraan laba duuliye iyo duuliye caawiye, waxaana ay ka soo jeedeen markaasi dhammaantood dalalka Switzerland iyo sidoo kale Austria.
Waxaana dadka haatan ka hadlay ee aada u dhaleecaynayaan in diyaaraddu ay ahayd in mar horeba laga guuro, maadaama ay tahay diyaarad aan la heli karin ama aan lahayn waxyaabo badan oo agab diyaaradaha haatan jiraahi ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay sanduuqa madow ee laga ogaado xogta cilada ku timid diyaaradda. Waa hagaag daawadayaal, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Ciddii danaynaysa mar kale inay ka bogato waxay la xiriiri kartaa baraha bulshada aanu ku leenahay ee YouTube /SNTV News, Facebook /SNTV News, Twitterka oo sidoo kale iyo baraha kale ee aad markaasi nagala socon kartaan. Kulanti dambe dhegeys daawadayaal, nabadgelyo.